Tan iyo intii xukunka laga tuuray nidaamkii kaligataliska ahaa ee uu hogaaminayay Mingista Xayle Maryam ee kasoo jeeda dhanka ciidanka qalabka sida, waxaa la filayaa in maalinta berri ee Isniina badiba deegaamada dalka Itoobiya in looga dareero doorashadii lixaad, doorashadaasi oo la filayo inay in badan ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore oo ka dhici jiray dalka Itoobiya. Haddaba aynu dul istaagno doorashooyinkii shanta ahaa ee ka dhacay dalka Itoobiya sanadii 1987-dii. Tirsi taariikheedka dalka Itoobiya waxaa looga dareeray doorashadii ugu horreysay ee dalku uu galo, iyadoo wakhtigaasina ay tartamayeen saddex xisbi, wakhtigaasi oo kuraasta ugu badan helay xisbigii majaraha talada dalka Itoobiya inta badan hayay EPRDF. Sanadii 1992-dii waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ee waxaa iyaduna ka mid tahay doorashooyinka laga helayo galalka lagu keediyo taariikhaha doorashooyinka dalka Itoobiya, iyadoo doorashadaasina ay u muuqatay mid u dhacaysa hab dimuqraadi ah, iyadoo wakhtigaasina ay ka tartamayeen guud ahaan dalka Itoobiya siddeed xisbi mucaarad marka lagu daro xisbiga talada wakhtigaasi hayay ee EPRDF. Sanadii 1997-dii waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya waxaa dalka looga dareeray doorashadii saddexaad ee dalku uu galo, iyadoo wakhtigaasina doorashadaasi ay u muuqatay mid madmadow badani hadheeyey. Wakhtigaasi kadibna waxa uu dhiig badani ku daatay doorashadaasi, iyadoo indhaha caalamkuna ay ku soo jeesteen dalka Itoobiya. Wakhtigaasi EPRDF ayaa waxaa la sheegay inay cabsi gelisay asxaabtii siyaasadeed ee wakhtigaasi kula tartamaysay talada dalka, waxaana tartankaasi uu dhex maray 16 xisbi mucaarad iyo sidoo kale xisbiga talada dalka hayay wakhtigaasi ee EPRDF. Haddaba wakhtigaasi waxaa la sheegay inuu ugu dardar badnaa amase ugu saameyn badnaa xisbiga Kinijit oo wakhtigaasi saameyn weyn ku lahaa kuraasta dalka Itoobiya. Doorashadaasi waxaa la sheegay inuu ku guuleystay kuraasta ugu badan ee magaalada Addis Ababa oo ka kooban 23 kursi, 22 ka midana uu helay xisbiga Kinijit, halka hal siyaasi oo madax bannaanina wakhtigaasi uu ka soo baxay magaalada Addis Ababa. Intaasi wixii ka dambeeyey xisbiga EPRDF oo muddo badan hayay talada dalka Itoobiya, wakhtigaasina laga faramaroojiyey inta badan kuraasta dalka Itoobiya, waxa uu xabsiga dhigay siyaasiyiintii iyo sidoo kale xubnihii ugu firfircoonaa ee doorashada wakhtigaasi la galay. Xubnihii wakhtigaasi xabsiga la dhigay waxaa ka mid ahay Birtukaan Mideksa oo hadda ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya, iyadoo wakhtigaasi ahayd siyaasiyad da'yar, islamarkaasina dardar iyo sidoo kale xamaasad la soo gashay fagaaraha siyaasadda ee dalka Itoobiya. Wakhtigaasina waxay ahayd xogayaha guud ee xisbiga Kinijit oo wakhtigaasi saameyn badan ku yeeshay dalka Itoobiya. Intaasi wixii ka dambeeyey dalka Itoobiya waxaa ka dhacay laba doorasho, iyadoo xisbiga EPRDF na uu baabi'iyey awoodihii kula tartamayay talada dalka. Taariikhdu waxa ay soo socotaba maalinta berri oo Isniina waxaa la filayaa in inta badan deegaamada dalka Itoobiya looga dareero doorashadii lixaad, waxaana la filayaa in doorashadan in badan ay ka duwanaan doonto doorashooyinkii hore, kuwaasi oo inta badan ay hadheen jireen in cidda maamulka haysa iyagoona isu cumaamadi jireen oo TPLF ay awood gelin jirtay sidii ay u baabin lahayd awoodaha kula tartamaya talada dalka. Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagu waxa uu si cad u sheegay inaanay dalka maamuli doonin cid aan ku imanin rabitaan shacab. Deegaamada la filayo inaanay doorashadu ka dhicin waxaa ka mid ah deegaamada Soomaalida, Tigreega iyo sidoo kale meelo guddiga doorashooyinku ay sheegeen inaanay ka dhici karin sababo amni. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.